Runtii wasaaradda waxyaabaha qorshaha dhow ugu jira waxaa ka mid ah dhammaystirta siyaasadaha lagu hagaayo technologyga qaranka, waayo waynu ognahay oo xagga technologyga iyo ICT-da shuruucda u yaalla aad bay u gaaban yihiin, aad bay u yar yihiin. Hadday jiraanna runtii wax badan baa u baahan in hoos lagu sii daadego oo xeer hoosaadkoodii la sameeyo. Waxaa kaloo qorshaha nagu jiro oo runtii qaybtii hore aanu samaynay u xogogaal noqoshada xagga caafimaadka ee towerska waxaa la yidhaha ama technologyga waxaa la yidhaha, oo runtii cabashooyinka ugu badan ay nooga yimaadaan shacabka ama dadweynaha, oo ah matalan hadday towerska tahay, hadday telefoonada tahay iyo hadday tahay matalan oo kale adeega kale technologyga. Kaana imika gacantaanu ku haynaa insha Allah, anagoo la kaashan doono runtii shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso. Runtii waxaa kaloo imika qorshaha noogu jira dhisidda xaruntii kaydka qaranka, National Data Center, oo xogta dowladda lagu kaydin lahaa, hadday qalab tahay, hadday software tahay iyo hadday tahay aqoonba, oo runtii imika dhismaheedii aanu wadnaa iyo siyaasadaheedii, amba waxaa la yidhaahdo e-governmentka, inaynu la jaan qaadno caalamka, in dowladda iyo institutionskeedu ay noqdaan mid adeega ay bulshada u hayaan si yar oo dhib yar loo heli karo, si yar oo fudud loo heli karo, qof waliba meeshuu joogo adeegu ku gaari karo. Taana wuxun baa lagu heli karaa innaga oo platformka iyo infrastructureki u samaynaa, innaga oo laamaha dowladda isku xidhna. Taana insha Allah imika gacantaanu ku haynaa. Runtii waxaa kaloo gacanta ku haynaa sidii loo maamuli lahaa herarka ama frequency-ga dalka uu leeyahay, oo imika runtii iska furan. Taana gacantaanu ku haynaa. Runtii inahaasi waxa weeye inihii u qabsoomay wasaaradda muddada aanu imika xilka haynay ee 10-ka bilooda. Waxyaabo badan oo runtii kaloo qabsoomayna way jiraan, laakiin saddexdaa waaxood maadaama ay yihiin pillarska ay ku taagan tahay wasaaradda, inahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo noo qabsoomo runtii ka mid ah inaanu shirkadaha isgaarsiinta xidhiir dhow la samayno, inaanu shirar badan gallay, inaanu runtii qorshayaal badan iyo waxaa la yidhaahdo trust building, oo runtii ah sidii dee dalka uga dhici lahaa fair competition, inaanu shirkadaha oo dhan runtii wada shaqayn wanaagsan la yeelano. Waxaa kaloo runtii waxyaabaha noo qabsoomay ka mid oo ku dari lahaa, inagoo ka faa'iidaysanayna technologyga casriga ah, inaanu wasaaradaha qaarkood iskuba xidhnay oo qalabka la yidhaha video conference-ka ilaa shan wasaaradood iminka aanu ku xidhnay oo World Banku maalgeliyey, iyada oo runtii adeegyada internetku ka mid yahayna si bilaasha wasaaradahaasi u heli doonaan.